أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام الله calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, qof walba xilliga u tahay wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, shanta qaarada adduunka meel baad dunida ka kala joogtaan dhammaantiina, guud ahaan Soomaali Maxmed, gaar ahaan reer Geladi. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto. Magaalada Afgooye dil ayaa ka dhacay faalxumo badan. Waxaa magaalada Afgooye gurigii hortiisa lagu dilay isagoo hor fadhiya adeer Sheekh Nuur Sayid Cali, ahna walaalka Abukar Sayid Abukar Jaajumow, idinku aad wad garanaysaan. Ilaahay ha u naxariisto. Dilkaasi goortuu dhacay saaka ayay ahayd, sida ay wararku sheegayaan. Waayadii ugu dambeysay magaalada Afgooye dil ayaa ka socday, dilal qorshaysan, gaar ahaan xaafadan Baalguri la yihahdo, 21-ka Oktoobar, reer Gelida dhexdooda laisku saladay, gaar ahaan ciddan Yabdhaal la yihahdo. Dhibaatadanna cidda ka dambeysa qof walba wuu garanayaa, wuu ogyahay. Ilaah ha u naxariiso. Horta tii Rabbi ayaa qabsatay, waqtigiisana meesha uu ku ekaa, maanta ma dhaafeen. Waxa weeyaan, idaa jaa ajal laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ii share gareeya barnaamijka, gurigada ku tuura intiinaan. Marka dilalkan faalxumada badan oo ka dhacaya magaaladan Afgooye ma ahan mid ugub ah oo ku cusub magaalada oo curdaan ah. Bilooyin iyo 2 bilood, 5 bilood wax ka yar ayaa qofkii saddexaad ayuu noqonaya qofkan hadeertaan magaalada lagu dilayo. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo, aan ciddan Afgooye sheegata oo Geladiga ah inaan la hadlaan rabaa. Marka maanta ama Soomaali ayaad noqonaysaan ood Soomaalida isku soo daraysaan, say Soomaali wax u qaybsato, ay Soomaali maanta u heshiinayso, ay Soomaali maanta wax isugu ogoshahay ayaad noqonaysaan, ama magaaladaas Afgooye ayaa guud ahaan aad iska wareejin doontaan. Wax ka dhexeeyaanba jirin. Marka meesha uu ku egyahay, idinkaa isfiirsanayo, idinkaa isdaawanayo. Haddaad tihiin reer Geladi, guriga guriga kale ayuu ka cararayaa, ayuu dhufees ugu jiraa. Cidba cidda kale waa iska ilaalinaysaa, qofba qofka kale dhufeesa ugu jiraa, wuu iska ilaalinayaa. Aniga dhexdiin inaan soo galo anoo goor iyo gordhow ka hadlayo ma aragteen? Waa may. Soomaali Maxmed aan dhinac ka raacay, ma garteen? Page-kan calaamadaha saaran waad ujeedaan, laakiin waxyaabo aan la fiirsan karin. Waanadii ugu dambeysaan idiin sheegayaa, reer Geladi, waanadii ugu ii share gareeya barnaamijka, oo godadka iigu tuura, groupyada iigu share gareeya. Reer tolkeyga waxaan halkan ugu sheegayaa, nidaam ayaa ka jira Soomaaliya, maamul goboleed baa ka jira. Ciidanka maamul goboleedka iyo midka booliiska degmada Afgooye iyo kan federaalka awoodda badan, Ilaah baa awood iskale, waxaa loo sameeyey in aad u sheegtaan ciddii xilliga argagixisa ah ama cid walbo magaalada fooda ku haysa, amba ha noqdo kan adiga kula dhashay oo Geladiga ah, amba ha noqdo kan kaloo banaanka laga keenay, ama midka argagixisada ahoo Geladiga u dhashay oo Shabaabka ka mid ah, amba ha noqdo mid kaloo aanan la aqoono magaalada dhuumashaal ku joogo howlgal inuu fuliyo. Daliilka aan ka hadlayo noocan oo kale Afgooye loo keenayo, sidii raad aanan loo raacin ama aan loo malaynin. Waad ogtihiin, waad ka warhaysaan. Guud ahaan magaalada Afgooye saad la socotaan, Cusmaan Cumar Maxamed Cabdi Abikar ayaa lagu dilay 3 bilood ka hor magaalada Afgooye. Hal bilna ka hor waxaa la dilay Maxmed Buuba Abikar ayaa lagu dilay magaalada Afgooye. Cidda dishay ilal aan leesma waraysan, leesma weydiinin yaa dilay, yaa sameeyey, xagow ka yimid, maxay ahayd, qof lagu arkay ma jiro. Xukuumad federaal baa dalkan ka jirta, doorashaa ka socota, Koonfur Galbeed baad ka tirsan tihiin. Afgooye ciidan booliisaa jooga, guddoomiyihii degmada Afgooye Abuukar Maxmed Cumar Mudey wuu jooga, ku-xigeenkiisa oo Wacdaan kasoo jeedaa jooga, oo mid amniga sheegtaa joogta, ciidan Daraawiish la yihahda magaalada Afgooye jooga, kuwa military baa xerada Cabdiraxmaan Jaamac Bara ku nool jooga, meesha seexda habeenkii qoryaal ku haysta. Magaalada waa saas. Haddii 2 bilo, 3 bilood ka hor magaalada Afgooye lagu dilay ninka la yihahdo, Ilaah unaxariiste, Cusmaan Cumar Maxmed Cabdi Abikar, oo bil ka horna la dilay Maxmed Buuba Abikar, oo maanta haddana la dilay Sayid Sheekh Nuur Sayid Cali Abukar Jaajumo walaalkii, adeer Abukar Jaajumo walaalkii, maanta lagu dilay magaalada Afgooye asagoo gurigii hortii fadhiya. Hal bil ka hor, ku dhawaad dhowr iyo 20 cisho ka hor, ayaan group WhatsApp ka maqlay codkiisa isagoo dhahaya: "Anaga ha inoo kala saarin Geladii haddaan nahay, Jareer iyo Jilca ha inoo kala saarina." Ii share gareeya barnaamijka, walaalayaal, idinkoo mahadsan, ii share gareey oo gurigada ku tuura. Ayaan codkiisa maqlayay. Marka hadda runta haddaa rabtaan, reer Geladii waa idinla hadlayaa. Waad og tihiin, idinkaa inaga xog ogaal badan magaalada Afgooye, idinkaa ku sugan. Wacalaykum salam inta gadaal ka soo gashay, salaanta waan idinka qaaday.
Waad inaga xog ogaal badan tihiin. Afgooye dhexdii idinkaa jooga, xaafadda Baalguri idinkaa jooga, 21 Octoobar xaafadaha laysku yiraahda idinkaa jooga, ama Siigaale, Eelqode, Wanjeel, Daafeyle, Geedkaama Dambeeyo, Mukuyga, Baalguri, Raqayle, Sagaalaad ilaa Cumurbeer, idinkaa naga xog ogaal badan, idinkaa og. Maxamed Buwe Abikir waxaa lagu soo dilay beertiisa ayaa lagu soo dilay. Waan ognahay. Horta hal shay, outsiderka laynooguma imaanin, outsider laynooguma imaan oo banaanka ma ahan, waa anagii dhexdeenii, among each other way, waa Geladii dhexdeeda. Waadna ogtihiin, waad ka warhaysaan tuhunkan qabaad qabtaan, ciddaan ogahay aad ogtihiin, caddeeyo oo sheega. Waan isnaqaanaa, tolweyniya dhalan ninka la yidhaahdaa guud ahaan Geladii. Shalay ninkii Cusmaan Cumar dilay wuxuu dilay, maxaan ku yidhahdaa, Maxmed Buuba Abikir uu dilay. Cusmaan Cumar ninkii dilay wuxuu dilay Maxmed Buuba Abikir. Maanta adeer Sheekh Nuur ayaa jiifa oo la dilay, Ilaah ha u naxariisto. Biri kan kalaa lasii cunayaa, waa la dilayaa isagana. War doqon baa tihiine, idinka dhexdiina ayay sheekadu ka bilaabataye ee isqabta reer Geladi. Waad og tihiin, waad ka warhaysaan cidda dilka fulinaysa, dadka aad tuhunsan tihiin, magaalada meesha ay ka joogaan, cidda ay yihiin, dhibaatada waxa ku haya Afgooye dhexdii. Waad ogtihiin, waad ka buuxdaan, waad iska qaban kartaa. Argagixisadu iyo cid walboo dilka, cid walboo dil falxumo badan iyo, maxaan ku yidhahdaa, waxyaabo aanan diinta Islaamka shuqul ku lahayn samaysa iyo maxaan qaanuunka caalamka waxyaabo ka fog iyo diinta Islaamka waxyaabo ka fog ciddii samaysa argagixis la yidhahdaa. Not only argagixisa Shabaab iyo, maxaan ku yidhahdaa, ama qof Islaam ah, cid walboo dhiigga Islaamka ama mid Muslim iyo gaal micno dara ku bixisaa la yidhahdaa argagixiso. Waad ogtihiin, waad ka warhaysaan, waad ogtihiine, waad ka warhaysaan. Aad iyo aad Jamiil waan ku salaamayaa. Ii share gareeya barnaamijka. Geladii dhexdeedii, dhexdayni weeyaan, not from outsider, not from outsider. Haddaadan maanta isdaba qabanin, waxaad gaari doontaan. Horta ma aragteen qabiil guul ku gaaray inuu dhexdii ishaligo? Guul ku gaari ma aragteen Geladii? Oo markii magaalada Afgooye xoogga lagu qabsanayo, canshuurtiina la idin cunayaybo, sidaan haddaad isu dili karaysaan, maxaad isaga dhicin weydeen nimankii Afgooye kusoo duulay? Haddaad saa isu dili karaysaan, dad baa Afgooye ila alaana daha gadaashiisa ka hagayay magaalada Afgooye, maxaad isaga dhicin weydeen? Ya laga soo bilo, dhegeyso, Cusmaan Diine, Cusmaan Nabadoon Cusmaan Diine Afgooya hoomi laga saaray, Tooritooroy waxaa la geeyey, dhulka ayaa lagu soo gowracay, beesha Abiikrow u dhashay. Ya Aamine Mayow markii la dilaya waad ogeydeen, ciddi disha waad ogtihiin. Xayeysi Mursal ayaa la dilay, waad ogtihiin. Ya Afgooye wax ka dhacaya waad ogtihiin, Ilaah ha u naxariisto. Dadyo fara badan, ii share garey banaa, dadkiyo fara badan ayaa magaalada Afgooye lagu dilay. Mid mid ayaa dadka loo beegsanaya. Mid loogu soo gambado wuxuu ka tirsanaa ergadiiba wax soo dooratay, mid loogu soo gambaday. Hadda waxa laisku haystaaye waa nabadoonnimo, wax kale laisuma dilooyo. Wax hadeertan la isku haystaaye waa nabadoonnimo iyo wax la mid ah. Sida wararka dadka magaalada Afgooye, gaaraan xaafadda Baalguri dadka dhex jooga iisoo sheegayo, waxay sheegayaan ya in nabadoonnimo la isku haysto. Aniga ma soo dhex geli, afaarihiina kama hadlin maalmahan. Maxaan ku yidhahdaa, wax Geladi ku saabsan iyo guud ahaan degmada Afgooye kama hadlo, banaankaasaan ka istaagay. Laakiin tan oo kale lama daawan karayo, tan oo kale lama daawan karayo. Dad yahow, haddaadan isqabanin oo aadan tilmaamin tuhunka meesha uu aadan yahay, focuska meesha uu saaran yahay iyo ciddaad tuhunsan tihiin, haddaadan hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddaadan ku wareejinin, aadan u sheegin Geladiyey, wallaahi waad dabar go'aysaan, oo bilaahi oo tale waad dabar go'aysaan, micno daraad isu dilaysaan. Maxaa la isku haystaa laygu yidhi, waan qoslay. Nabadoonnimaa la isku haystaa. Horta waxaan qirayaa, anigaa og, waxaan qirayaa inaynan banaanka la inoogu imaan, inaynan banaan cid banaanka inoogu timaado inaynan jirin. Waa dhexdeenii, waa hee dhexdeenii. Sheekh Nuur Sid Cali, Ilaaha u naxariista adeer Sheekh Nuur, bil ka hor ku dhawaad, less than one month ayaa ka hor, dhowr iyo 20 cisho ka hor ayaan codkiisa WhatsAppka ka dhageystay, isagoo leh hayna kala saarin oo haynoo kala saarin Gibil Cati, Gibil Madow, Jareer iyo Jilac, haynoo kala Geladi gelad haynoo aad. Waa tan anigu aan aaminsanahay, waa tan anigu aan aaminsanahay, taa buu aaminsanaa. Ii share garay barnaamij, share-ta usii qabta. Maanta dhexdaynay ka bilowatay. Anigu soo ma arkin inaan banaanka idinka mariyo, federaalka isku dhiibaani.
Ya anigu federaalka ayaa isu dhiibay. Siyaasadda waxaan ka hadlaa oo kale beedkan dhowr iyo toban qofood ayaa adminka ah. Aan soo hadlo goorma igu dambaysa aan wax soo qoro? Shanta qaarood ayaan kala joognaa dadka beedka adminka ka wada ah. Hal nin, saddex nin oo Geladi keliyaan ka naha, inta kale waxa way Soomaali kale wa. Maxaan u aamusay? Waan idin fiiriyey, waan idin fiiriyey. Ninkii awal hore sheekadaydu waxay ahaan jirtay inaan gacanta midigna idinka aan idinku difaaco, ya gacanta midig inaan idinka idinku difaaco, cidna ma soo qaban kariya, raalli noqdo, ordayna daaya. Gacanta midig inaan idinka idinku difaaco, gacanta bidixna inaan idinka isaga keena dhiciyo. Qaar baa aniga cadow igu aan ogahay, aan i arki karin. 90-ka waxaad hoos fadhisaan, 90-ka waxaan micna lahayn aad ka sheekaysaan, wadaad baad ka sheekaysaan, dulli iyo qashin baad dhex fadhisaan, idinkaa ishajuumaya. Ya si muuqasho iyo si aan muuqanba waa isu dilaysaan. Si aan muuqan markaan leeyahayna, wadaad baa isu tagtaan dee, wadaadyadan iyo qashinkan la meeraysataan. War kuma soo qabanayna, meesha nooga dhaqaaq, nooga tag. Hadda waxaad maraysaanba inaad idinku isdishaan. Aaway sharaftii iyo karaamadii aad Soomaaliya dhexdeeda ku dhex laheedeen? Aaway Sheekh Nuur Sid Cali? Ilaaha u naxariisto, aabahaygi saaxiibkii ayuu ahaa, dad qaraabay ahaayeen, walaala ah. Ilaaha u naxariisto, waqtigiisa ayaa meesha ku ekaa, wuu dhintay. Waxaan halkan tacsi ugu jeedinayaa, aan ugu tacsiyeynayaa guud ahaan reer Geladi, gaar ahaan beesha Yabdhaale, gaar ahaan beesha uu ka dhashay Dheegle, dhammaantiinba. Intaas waa intaas. Waxaad ogaanaysaan Cusmaan Cumar dilkiisa yaa iska wareystay? Maxamed Bowe Abikar yaa dilay? Aamin Mayow yaa dilay? Cusmaan Diini yaa dilay? Nuurudiin Cabdullaahi Hawaasi walaalkii yaa dilay? Cali Gaab yaa dilay? Habiil yaa dilay? Ya Abubakar Qaasim yaa dilay? Ya Maxamed Cumar Muude yaa dilay? Cabdullahi Axmed Iide yaa dilay? Ya Xayeysi Mursal yaa dilay? Ya maxaan ku ihahdaye, Maxamed Teesti carruurtiisa yaa dilay? Akhbaar ma ka haysaa? Xildhibaan ma lihidiin, odayaal ma lihidiin, dad ma lihidiin. Gogoshii reer Geladi ka dhexaysay Tolweyne iyo Yabdhaale hal naag bay u xiran tahay oo la yirahdo Aamin Xasan Goyle ayay u xiran tahay. Maantana waxay rabtaa xildhibaan inay noqoto. 4 sana xildhibaan soo aheyd, 4 sana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaarad ku eedo xildhibaan aheyd, mucaaradka isu dhiibtay. Hal maalin magaalada Afgooye cagteeda ma keenin. Maantana waxay rabtaa inay xildhibaannimo noqoto. Maantana waxay rabtaa inay xildhibaan noqoto. Gogoshii Geladii ayaday u xiran tahay oo reer Abikarow gogashoodii ayaday u xiran tahay. Aan Abikarowna wax ka sheegi mayo, qabiilna wax ka sheegi mayo, cidna anugu waxba ka sheegi mayo. Gelada halbay ii tahay, caddi iyo madoobe, jilacay jireen, gelada halbay ii tahay. Ani dadkan aan soo tiriyo dhan Afgooye lagu dilay oo lagu laayay oo dhan, ya waad ogtihiin cidda dilaysa. Kuwii hore iska baddaa, Mooryaan iyo wixii kala dilay iska baddaa, dadkii hore. Haddeertaan 3dii bilood u dambeysay Cusmaan Cumar Maxamed Cabdi Abikar, ya Maxamed Bowe Abikar iyo maanta Sheekh Nuur Sayid Cali Abukar Jaajimo, adeer Abukar Jaajimo walaalkii, adeer Sheekh Nuur, cidda dishay waad ogtihiin, waad ka warhaysaan. Dad aad taqaaniin iyo dad aan u malaysan karin oo waddada kaaga hor yimaado oo salaada idinla tugto oo masaajidada Afgooye idinkula tugta oo salaada idinkula tugta Afgooye oo idinla hadla oo idinla sheekaysta aad garanaysaan ayaa dilkan ka dambeeya. Runta ma idin sheegaa, reer Geladi? Dilka magaalada Afgooye maanta Abuukar Jaajumo walaalkii la dilay waxaa ka dambeeya dad aad garanaysaan, salaada idinla tukada oo waddada idinku salaama oo salaanta idinka qaada oo meelaha idinla taga, maqaayadaha idinkala cunteeya ayaa dilkaasi ka dambeeya. Waad ogtihiine, hay-adaha dowladda u sheega. Ya hay-adaha dowladda ma u sheegi karaysaan? Nasri baad heli doontaane, miska qabanaysaan dadkan magaalada Afgooye, gaaraan xaafadda Baalguri? Ya xaafadda Baalguri ayay idin dhex fadhiyaan ragga dadka dilayo. Sagaalaad bay idinla joogaan ragga dadka dilayo.
Oo tuulooyinkan bay joogaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, booliiska inta ku dabtaan nimankan albaabada jahanama ha lagu fure. Dowladda nimankan telefoon u dira de. Waad garanaysaan, tuhun wuu soo dhammaaday. Maxaa laisku tuhumayaa? Dil bareer baa dhacaya, qata cadiiman, xaaraan qata cadiiman weeyaan, xaaraan qata cadiiman weeyaan. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bih, hadalkiina qarsada ama banaanka soo dhigi. Innahu caliimun bidaat suduur, Ilaahay waa kii laabtiina sadrigiina la socda mar walbo. Waad isqarinaysaan, ha iraanina, afkiin yaynana ka soo bixintaa. Waad ogtihiin, waad ka war haysaan dadka dilaya, waad ogtihiin, waad ka war haysaan. Xaafadan Baalguri saddex, the last couple 3 months cidda lagu dilay waa saddex reer ahaan weli isu xiga. Markii la fiiriyo reer ahaan, Yabdhaal ahaan markii laga tago, reer ahaan isu xiga ayaa laisu beegsanayaa. Gaar ahaan shanta Odoween waxaan halkan ugu soo jeedinaa walaalaha reer aw Shariif Odoween, Xuseen Odoween, Nuur Odoween, Maxaad Odoween, Macalin Odoween. Waxaan usoo jeedinayaa halees dabar qabto, xaaladda meel daran bay maraysaaye, sidaan waxaa laga bedela guud ahaan reer Geladi. Ii sheergaray barnaamijka. Abuukar Jaajimo hadeertana isla hadlay livekan, livekii ka horreeyay aniga aan ka saaray ayuu isoo garaacay. Ma aqaano uu yidhi cidda dishay walaalkayga, ya ma aqaano uu yidhi. Anigaa kuu ogaa iri. Marka sababaha hadda ma soo bilaaban, waxaan mar horey socotaa. Dadaad idinku aadan garanaynin iyo dadaad idinku garanaysaan oo reer Geladi dhexdeeda ah, salaadaha idinla dugto oo masaajidada idinla galo oo idinla cunteeya oo suuqa idinla aada oo farikudirarka idinla yimaada ayaa ka dambeeya dilkan. Iska qabta hay-adahan dawliga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulkan Afgooye. Abuukar Maxmed Cumar Muudey, kuwii aabbahaaga dilay weeyaan kuwa maanta dadka dilayo. Nimankan tuhunkoodii waad og tihiin, waad ka warhaysaan. Ilaahay baqdinta asaga keliya ayay baqdin u sugnaatay. Ilaahay keliya in laga baqo ayay cabsida u sugnaatay. Qof bini aadan in laga baqo ma ahan. Haddii ruux lagu dhaafsinayo, mishiin lagugu jarjarayo, xitaa rabbigaaga isu dhiib, bini aadan hay isu dhiibin. Abuukarow, ciidanka Daraawiish inaad dowladda Federaalka Soomaaliya ka dalbatid iyo Alfa Group, nimankan albaabada jaxiim ha lagu furo magaalada Afgooye, xaafadda Baalguri noo dhex jiifa anaga oo habeenba qof dilayo. Nimankan xaafadda Baalguri noo dhex jiifa oo haweenba qof dilaya, ciidanka federaalka intaa u wactid albaabada jaxiim ha lagu furo. Nimankan albaabada jaxiimada hal isu furo, ha lagu furo. Ya marka haddaad idinku diidan tihiinna, haddaad diidan tihiin, bil walba jimbaaradaha, bil walba maaragtay, bil walba banaanka la soo fariista kuraasta, wixii jimbaar ahaa banaanka hala soo dhigo, wixii maqaar ahaa banaanka hala soo dhigo. Ilaahay aan naxariiso. Bil walba tacsiya dhigta. Marka bil walba aynu tacsiya dhigano, Ilaahay aan naxariiso. Meedka intaan la qaadinna aan gadaal ka xamano. Wacalaykum salaam. Inta gadaal ka soo gashay haddaadan, waad ogtihiin, waad ka warhaysaan. Waxaan la ogaan karin ala abuuray ma jiro. 30 sano ka hor qof la dilay, ninkii dilayaa dib loo soo ogaaday. Ya wax walba waad ogtihiin reer Geladi, waad ka warhaysaan dadka dilayo Tolweyne iyo Yabdhaale, cidda Shabaab ku jirta, cidda Shabaab ku maqan, cidda argagixisada ah, cidda magaalada Afgo dadka ku disha, ciddaan Shabaab ahayn, cidda maxaan ku yidhahdaa magaca Shabaab ku qaraabata iyo cidda Shabaabka ah oo dadka disha. Waad ogtihiin, waad ka warhaysaan. Afgooye dhexdii ayay dhex joogaan, gaar ahaan xaafadan Baalguriyay dhex joogaan. Ummadda intaad ciidan ka dalbataan, aad hay-adaha amniga u sheegtaan dadkaad tuhunsan tihiin, dadkaad tuhunsan tihiin, nimankan inta lasoo qabta albaabyada jaxiimaha lagu furo. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa, xabad xabad baa kaa fujisa, dil dil baa kaa fujiya. Ya dil dil baa kaa fujiya, xabad xabad baa kaa fujisa. Meeqaa idin la hadlaaya? Afkaan qabsaday sooma arkin? Banaankaa idinka istaagay, micnihi idin lama hadlo, telefoon idinka xaggiina ka socda ma qabto, cid kale ma hadlo, arrin Geladi kama hadlo, arrin Afgooye kama hadlo. Waan aamus. Sababtaan u aamusin not baqdin ma aha. Ana Shabaabkaad sheegaysaan teleefoonkayga way soo garaacaan, Facebook mise waxay iisoo dhigaan warqad. Qaar baa iigu caga juglay oo Geladiga ah aan ogahay. Waxay iga qaadi karaan ma jiro. Xabad baa igala dhexeeya Shabaab haddaan Soomaaliya imaado. Kuwii iga qiimo badnaa, iga sharaf badnaa, ya Iga aqoon badnaa, ya iga qiimo badnaa ayay Shabaab dileen. Ani kuwaas maan ka fadli badanahay? Waa may, kama fadli badni. Meeshaay mareenaan marayaa. Laakiin haddii la dhimanayo, dhareerka waa la iska duway. Soomaali u tiraahdaa dee, gurigou kuu dhex fadhiyaa. Reer walba ciddo cid, reer walba intay ay ka kooban yihiin waad is ogtihiin. Reer walba, caruur walba Afgooye joogta, cid walba intay ka kooban tahay bay ogtahay. Kii Shabaab ah, kan Shabaab ahayn, kan dowladda ku jira, kan dowladda, aabba walba wiilkiisa dhaqdhaqaaqiisa wuu ka warhayaa. Magaalada Afgooye, dilalkii ugu dambeeyey Afgooye ka dhacaayay, it wasn't from outsider, it is among each other. Waa dhexdeeni, waa Geladii dhexdeeda waaye. Ama iska qabta ama ha iska qabanina. Qarnigii 21aad, sanadkii 2022-ka, Gelada dhexdeeda isbeegsanaysa, gaar ahaan Yebdhaale khaasatan, ya reeraha dartaan kor ka soo sheegay inay ayagu isbeegsadaan. Anigu ma aqaana, garan mayo baahida keenaysa xilligan, laakiin meel aan laga soo noqon karin ayay sheekadu tegaysaa. Meel aan laga soo noqon karin ayaa tegi doontaan reer Geledi haddaadan maanta isqabanin, haddaadan maanta isqabanin. Waan ogahay, gogashiina lama fariisto, odayaashiina meel iskuma sheegaan. Cusmaan Cumarkii daraad la dilayay, aabihii Afgooye wuu ka cararay, meeluu jooga lama oga. Xamar ama Hargeys dhulkaana lagu sheegay. Muxuu Afgooye nabadoon Cumar Maxmed muxuu Afgooye lugtii soo dhigi laahay? Ii sheega. Waa baqdin. Maxaa lagu dilay wiilkiisa? Sheega, waad ogtihiin. War nimankan dhimashada maanta dadka sidii digaaga dadka u biraynayo waad garanaysaane. Reer Geladii, ciidanka federaalka ku daba nimankan, albaabada jaxiim ha lagu furo. Qiil ma lahan, dhiig micno dara loo bixiyaa jana laguma galo. Dhiig micno dara lagu bixiyo, wallaahi baa inaan janna lagu gelin, oo bilaahi baa inaan janna lagu gelin oo nasri lagu gaarin, in lagu duloobo zulzul iyo qiyaamihin oo daaqad idiin soo fariista mooyaane. Soo maad garan? Ma garanaysaa? Haddaadan reer Geladiya isqabanin, waxaad ogaanaysaan waad sii dabar go'aysaan, idinkaa sii baaba'aya. Inta la idinla rabo waa inta 60 iyo dhowr qofood oo Geladi, magaca Geladi iyo qaar Geladi ka agdhowaa ayaa loo dilay magaca Geladi. Shabaabaana sheegan jiray, ayagoo dad kale ay dili jireen. Ya guddoomiynimada degmada Afgooye cidda laga dhigaayo, cid wax qaban karta looma ogolo Afgooye. Lafta Gareen caawa aniga ma iisoo magacaabi karaa guddoomiyaha degmada Afgooye? Ma ii ogolaan karaa ciidan iyo hub? Anigoo caawa Yurub joog, Lafta Gareen ha iisoo magacaabo guddoomiyaha degmada Afgooye, ha ii ogolaada ciidan iyo hub oo keliya bas. Anaa ku tusayo saan guryaha ogala baxaya, anaa kutus, anaa idin tusi lahaaye. Nimankan dadka Afgooye ku laayo iyo dadkan, war haddaan qarax ku geeriyoodo xitaa waqtigaygaa dhammaaday, waan baxaya, aakhiraan aadaya, waan ogahay. Qofka hadduu dhinto meel kale, adduun kale muu aadaasi? Waa may, aakhirow aadaya. Soo maha? Aakhira waa loo wada socdaa dee, anagoo dhan baa u wada socona aakhira. Aakhira anagoo dhan ayaa u wada socona. War sharcigii gacantou idinku jiraa, hubna waad haysataan, qoryaal waad haysataan, ciidanka federaalka waad ku jirtaan. Raggan dadka magaalada Afgooye kulaha tuhunsan tihiin, la yaqaano, guryahooda ugu tago, waalidiintooda ku hordila dile, waalidiintooda ku hordila, halkaa kaga dhufta xabadda dee. Maxaad sugaysaan? Ha, aniga layma soo magacaabayo. Ciddii magaalada u damqanaysa looma soo magacaabayo. Ciddii magaalada farakulul ku qabanaysa birikamaan la ogyay waxay ka samaysan tahay looma soo magacaabayo. Magaalada waxaa la keenayaa, maxaan ku yidhahdaa, 6 biloodba guddoomiyaa loo soo magacaabaya, Lafta Garena soo magacaabayo iyo mooryaantii kale magaalada ku sugan oo waxay doonto iska samaysata, iska dhergan oo Afgooye daha gadaashiisa ka hagta. Mawduucaas hadda ma gelayo. Tan dilkan hadda ka hadlaya, salaad waqtigeedaa la dukan, salaatul waqti bay leedahay. Lafta Gareen caawa aniga ma iisoo magacaabi karaa? Reer Geladi gogol maanta aad fariisataan ma haysatin. May, gogashii Tolweyne iyo Baala Aamine Xasan Goyle ayay u xiran tahay. Reer Abikirow, Aamine Xasan Goyle ayay u xiran tahay. Ya soomaad garan? Marka haddii gogoshiina la xiray, tolkiina isu imaan karin, odayaashiina isu imaan karin, oo aqoon-yahanada isu imaan karin, dhallinyaradiina mid carara, Mid Afgooye lagu beegsada. 300 ku dhawaad baa ciidanka idinku jira dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Nabad sugidaad u badantihiin weli iyo militariga Gorgor. Maa shan nin waxaan ka badneen iyo dhowr qof oo telefoon ya, shan nin waxaan ka badneen iyo dhowr qofood oo telefoon dhegta saa u saarta oo yidhaahda "Hallow haa", oo dadka soo haga oo fooney dadka ku soo haga ayaad iska qaban laadihiin oo magaalada Afgooye dhex jooga. War malkay waalidiintooda ka nuugeen ka keena dadkan, waad garanaysaan walaalayaal. Goor iyo goorro anigoo soo fariisanaya hadlaya ima arkin. Markaan livekii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya aan ka hadlaya, ani banaankaan ka istaagay reer Gelida arrimaheeda. Awal hore waxaan dhexdiina ugu jiray gacanta midigna cadowgiinaan kaga idinkaga difaacayay, gacanta bidixna idinkaan iskagiina difaacayay. Ya gacanta midig ma aragtay, idinkaa idinku difaacaya cadowga banaanka. Tanna ma aragtay, ya idinkaan iskaga kiina difaacayay, nafteydaa idinkaga badbaadsanaya, aan idinkala hortagay. Soomaad garan. Maanta marka way xarig goosatay, xergahay soo goosatay. Maanta uqubo meeshii lagu galay cabas cabo ku hooyataa way. Uqubo meeshii lagu galay cabo ku hooyataa, caanabaas ninkii dhammana carruurtay ka leysaa. Uqubo meeshii lagu galo ayay cabo ku seexataa, ayay abo seexataa, caanabaas ninkii dhammana carruurtay ka leysaa. Waa diidan soomaha inaad dadkan, maxaan ku idhahdaa, magaaladan xaafadan Baalguri dhibaatada ka geysanayo, xaafadan Baalguri dadkan dhibaatada ka geysanayo inaad ka hadashaan oo aad hay-adaha amniga amba aad idinku iska qabataan, aad bash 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 siisaan. Waad samayn weydeen soo maha. Wallahi habeenba mid baa la dilayaa, mid soo tahriiba, mid halkaa kasoo gasha isha banaanka kasoo baxda, mid ay dhabarka kasoo gasha, mid Boosaaso u carara, mid Kenya imaada, mid Yemen qaxooti ku noqda, mid Sacuudiga u tahriiba, ya mid Libiya soo aadaad kala noqonaysaan haddaadan iska qaban. Afgoyna duul aan duulka maanta joogaladii ahayn ayaa dam siisanaya, aakhiri cirka la aadi doona haddaadan iska qabanin dadkan. Ma iska qabataan ha amba me? Aamina Xasan Goyle, Islaam haddaad tahay, uquba Ilaahay ha kaa soo saaro, Ilaahay ummaddan ha kaa qabto, adiga iyo kan kale hadda xildhibaannimada raadinayo. Waryaa, ummaddii baa saa isu dilaysa, ummaddii baa saa isu halaagaysa, warba ma haysaanba, xildhibaannimaad raadinaysaan. Tolweyne iyo Yabdhaal ayagaa dushooda lees aadiyey. Tolweyne haddaan dhex tago, Abiikarow ma arki kara Gobroon. Gobroon waxay iska ilaalisaa Handab, Handab Jilibl waxay iska ilaalisaa, maxaan ku qabiilkan, kanka wuxuu iska ilaaliyaa kan ya Sabti Cumar wuxuu dhufays ugu jiraa Baalguri. Gabyaan wuxuu iska ilaaliyaa reer Awnuur, reer Awnuur wuxuu iska ilaaliyaa reer Aw Shariif, reer Aw Shariif wuxuu iska ilaaliyaa Dheegle, Dheegle wuxuu iska ilaaliyaa Sabti Cumar. Caqligii reer Geledi dham intaasoo noqday, intaas la idinku soo koobto. Waad boojaysan tihiin. Maalin bar mid maa la idinka dilayaa. Yaa dilay? Not from outsider, it is each among each other, waa dhexdeeni. Haddaadan isdaba qaban, uquba meeshii lagu galay caba ku hooyataa, caanabaas ninkii dhammaan carruurtay ka leysaa. Ya balaayo nin nabad ku barbaaray balaayo ma doonto. Balaayaad doonanaysaan, wayba bilaabatayba. Waxaad hadda doonanaysaan oo biri iyo biridam noo bilaabanayo ma ahan. Mar hore galadii balaayada doonateen. Reer Geled waxaan idin sheegayaa, hadda welib ka gaarsiimaan leenahay. Ii sheergareeya barnaamijkan, weliba ka gaarsiimaan leenahay. Ka gaarsiimaan leenahay ummadan reer Geledi. Waxaan idin sheegayaa inaad iska qabataan dadkan. Waad ogtihiin Afgooyay dhinac ka joogaan, waa dad salaada idinla tugta, masaajida idinkala qayb gala oo 24-ka sac waad ka warhaysaan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, special Koonfur Galbeed xataa ka tage, federaalka ka dalbada Haramcad iyo Gorgor iyo Danab, nimankan ha loo dalbo. Ya lafta dhabarka laga jibiyey nimankan bash ama Geladii ay axsaan ii sameey, idinka isu tageen Lafta Gareen igala hadla, aniga ha isoo magacaabo, ani Afgooye ha iisoo magacoobo, Abuukar xilka ha iska casilo, aniga ha isoo magacoobo. Abuukar Cumar Muudey aabihiisa meeshau maray ayaan marayaa. Nabadoon guddoomiye degmada Afgooye Cabdullahi Axmed Iidey meeshau marayaan marayaa. Ya ma fahamteen micnihi? Dhalinyaradii la laayay bartay mareen oo aakhira ku aadeen ayaan aniguna marayaa. Ama aan ahayn Soomaa rag maanta toona isaga dhigaya magaalada Afgooye oona isqarinayo ayaan guryaha kala soo bixi doonaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin ma samaynaysaan oo isuma imaanaysaan oo guddoomiyanim iima ogashiin. Halay soo magacooba anigoo halkaan joogo.
Hub xataa aniga aad raadsanaya ma diideen. Afaara kale Geladi aan ka hadlay al abuuri ma laha. Sidii daraad banaanka aan oga istaagay ayaan banaanka uga istaagaya. Anigaa aqaano sida loo raadsado, anigaa og, anigaa kabar hayo waxay yihiinaan og yahay. Ya waxay yihiinaan ogahay. Dadkan dadka idin leynayo magaalada Afgooye, xaafadda Baalguri, maalin war 21 October dadka ku leynayo waxay yihiin anigu ogahay. Reer Geladi waxaa idinka codsanaya intay isu tagtaan Lafta Gareen igala hadla, aniga ha isoo magacoobo, anaa soo baxayo oo gurigaan wareejinayo, anaa imaanaya meeshaas. Maxamed Cumar Muudey sidii loo dilayaa lay dilayaa, aabbahayga meeshau marayaan marayaa, ma garate, ilma adeeradeedii meeshay marayanaan marayaa. Amba rag badan oo maanta magaalada Afgooye ku naas nuugaya ayaan indhaha ka soo saaraya. Wallaahi bilaahi tallah, Lafta Gareen maalintaad haddaad igala hadlaysaan, haddayba dhicaysan inaad Lafta Gareen igala hadashaan, ha isiiyo aniga awood titlekii degmada Afgooyna gacanta ha iga soo saar Lafta Gareen. Ma rabi aniga guddoomiye lasoo magacaabayo oo laga daba jiitamayo oo talaawna uuna qaadi karin. Anigu ma rabi guddoomiye noocaas ah. Waxaan u baahanahay dhulka kan galeen dhulkaan kala soo baxayaa, kan webiga hoostii ku jira webigaan kala soo baxayaa, kan badda u carray baddaan kala soo baxayaa, kan samada inoo casaanaysa, kan samada u carray samadaan kaga daba tagayaa. Ya ma rabi guddoomiye laga daba jiitamayo oo ay mooryaan ku naasnuugayso kabaqaad noqonayo. Anigu ma rabi guddoomiye argagixiso u shaqeey, ma rabi inaan noqdo. Maxamed Cumar Muudey, guddoomiye degmada Afgooye la dili jiray, Cabdullahi Axmed Iidey korneelka guddoomiye degmada Afgooye la dili jiray, meeshay mareenaan marayaa, aakhiraan aadayaa. Amba aan ahayn soo maha. Idinka wax isu qabta reer Geladiyey, aniga banaankaa idinka maray, qurbaan ku noolahay, qurbahaanaan joogaa, dalka ma joogo. Idinkaa iga xog ogaal badan maantood dhex jooga xaafadda Baalguri iyo guud ahaan tuulooyinkaasi. Iska qabta dadka, ma diideen? Axsaan ii sameeyey, gogashaas Geladii hala furo, aniga guddoomiye halay soo magacoobo, anaa idin tusaayo. Guddoomiyennimadana mid ha ii ahaato mid aniga aan layga daba jiitamaynin. Titleka Afgooye iyo freedomkood dadka waa inay helaan, aan anigana howlgal ka fulin karo, aan anigana howlgalkayga aniga ha ii madax banaanaado. Ma rabi guddoomiyenimo oo maqaar saar ah oo lacagaha canshuur degmada Afgooye gudbiya oo u gudbiya, maxaan ku yidhahdaa, meelaha no. Anigu kama noqonayo, dhaqaale inaan ka samaysto uma soo socdo. Aniga dadka godobka galay magaalada Afgooyaan sharciga hor keenaya. Ma ii diideen? Banaanka iga mara. Intay dhimatay Ilaah u naxariiso, inta hadda la dili doonaan haddaan usii horumarsiinayaa, inta hadda la dili doonaan Ilaahay ha usii naxariisto. Xaniyahaagii aabbaha iyo wixii meeshaad ku keenan garan mayno, oradoo naga tag, argagixisiyo argagixisaa ah, tag sinjidaadii meeshaad ka timaadaba ma naqaano. Taasi waa taa. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto Sheekh Nuur Sid Cali, walaalka adeer Abukar Jaajumo, aabahayga isaga saaxiib bay ahaayeen. Ilaah u naxariisto. Cusmaan Cumar ayaa horey loo dilay, waad la socotaan. Cusmaan Cumar Maxamed Cabdi Abikar Cumar Kuusow ayaa hore loo dilay. Maxmed Bow Abikar ayaa la dilay. Maanta waxaa la dilay Sheekh Nuur ayaa jiifa, tii Rabbi ayaa qabsatay. Laakiin ogaada, waad ogtihiin, waad ka warhaysaan, dad qarsoon, dad muuqda iyo dadaan muuqan ayaa Afgooya dilka special dhexdeeni waa horta. Geladii kale ma jiro, meel kale outsider, qabiil kale nooma imaanin, cid kalena Gelida dhexdeeda waay, waan ogahay, gaar ahaan reer Yabdhaalo waay. Ma diideen inaad nimankan runta u sheegtaan, dadkan dadka laaynayo dowladda federaalka Soomaaliya inay albaabada jaxiima ku furto? Haddaad rabtaan telefoon u dira dowladda oo nimankaan magacaabo hebel hebel hebel, ayagaa is sheegayo. Marka xaniinyaha 5 litir qaad ma aragta, xaniyaha marka loogu xiro lasoo soco, marka la yidhaahdo lagu ciqaabo, marka xaniyaha caag shan la qaad ma aragta, marka loogu xiro ay la soo socdaan Habar Khadiija dhexdeeda, wallahi ayagaa is sheegaya oo bilaahi way is sheegayaan, mid mid bay isu sheegayaan. Soomaad garan, waa laisku keena dirayaa magaaladiina Afgooye. Idinku aad xaqa u lehdeen, sooma ogidin Afgooye hadday gacantiina ka baxdo, wallahi inaadan Mozambique u qaxaynin, wallahi ba meel kale aad degantihiina ma jiro. Afartii Buulo Mareer idinka degan, afartii Janaale idinka degan, afartii Mushaani idinka degan, Dhooweydan wixii idinka jira waa Beri iyo Hodanaba degantihiin oo keliya. Degma kale, degma kale adinku aad leedihiin reer Geleed waa degmadan Afgooye. Maalintay gacantiina ka baxdana magaalada Afgooye, wallahi ba inaadan mar dambe las waraysan doonin. Laba reer baa magaalada Afgooyena u tartamaya, Laba reer baa magaalada Afgooye u tartamaya oo magaca dowladnimo aanan dan ugu jirin oo rabo mooryaanimo inay ku nuugaan. Waad ogtihiin, waad la socotaan. Haddaadan isdaba qaban dhexdeena soo idinkoo meel walba cadowga idin fadhiiso, dhexdeena kama bilaabanha. Anigoo waxaanan og inaan ka hadla rabo, meeqaan ka soo hadlayay, waa ka aamusay, afkaan qabsaday, afkaan qabsaday oo federaalkan anugu ka hadlaa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashada arrimahaasaan ka hadlaya aniga oo keliya. Goormay ugu dambaysa afaarin aan ka hadlo? No, kama hadlayo. Reer Geladii waad ogtihiin, reer Yebdhaale gaar ahaan waad ogtihiin, dadkan dadka dilaya waad la socotaan. Masaajidada idinla galaan, salaada idinla tugtaan, waa idinla cuteeyaan, biibitooyinka idinla joogaan. Ya uquba meeshii lagu galay cabo ku hooyataa, uquba meeshii lagu galo ayay cabo ku hooyataa. Caanabaas ninkii dhammaan carruurtay ka leysaa, carruurtay ka leysaa. Ha ma diideen? Ha anigu banaankaan ka jooga, xaggeen kaa helaa gobonimo? Waa isgarabyaa. Soo sheega, waad ogtihiin, waa dhexdeenii, banaanka kama imaan dadkan dadka dilaya. Intaasaan idin leeyahay. Reer Geladii, gogashiini xildhibaan ma lihidin. Labadii xildhibaan idinku aad la hedeen hal maalin Afgooye intay soo caga dhigtaan reer Afgooye, maxaan ku idhahdaa, arrimahooda kala duwan kama hadlin. Caamir Xasan Goyle 4 sane xildhibaan aheed, Afgooye ma dhex imaanin. Intaasoo daadad baa webiga idin soo galay, idinma dhex imaanin. Ninkii la idinka dilay cid idinkala hadlaysa ma jirto. Amnigiina wax sugaaya ma jiro. Dhexdiina ayaa la isu adeegsanaya. Maantan xildhibaannimo ayay rabtaa Caamir Xasan Goyle, gogashii reer Geladin ayaday u xiran tahay. Xaggeen kaa helaa gobonimo? Waa isgarabyaa. Soomaad garan. Anugu waxaan idin leeyahay, weli ka gaarsiimaad leedihiin. Haddaad ka gaarsiimada aad leedihiin aad ka faa'iidaysan weydaan, aad nimankaa iska qaban weydaan kuwa dadka dilaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, mucjisada maanta taagan mid ka weyn baa soo socda, aniga iisii muuqata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.